Hello, YouTube review team. Thank you for taking the time to review my appeal. I would like to explain how I create my content. I personally record all of my interviews using my own phone. I go out, interview people myself, and capture all of the footage on my own. After filming, I import the footage into CapCut, where I edit every video myself. I remove unnecessary parts, fix mistakes, improve the timing, and organize the video to make it clear and engaging for viewers. I also record my own voiceover, where I explain the topic, add my own commentary, and provide context throughout the video. Every edit and every narration is created by me. My goal is to create original, informative, and entertaining content while following YouTube's monetization policies. If any part of my channel does not fully meet the YouTube Partner Program requirements, I am committed to improving my content and ensuring it fully complies with all policies. Thank you for reviewing my appeal. I sincerely appreciate your time and hope you will reconsider your decision. Thank you.
Xaajigeeda gabadha garabka ku haya saas waay. Waxaa is leedahay gabadhan meesha fadhiso iyo gabadhan kale maxaa qaldan? Wallaahi aan ku ceeb ceebta, yacni qofka moogtaa wuu yaqaanaa, waa inuu qofka dun yeeshaa, qofka waa inuu dun yeeshaa. War ninkan dun ma lahan, war ninkan ma xishoodo, war ninkan diiniyan u dhintay xitaa, ninkan taariku salaad. Weligay qof bilaadan social media ku jiro oo dhalinyarta caanka social media qaarkood waxaa laga yaabaa maanta in yacni ii sheeg inay iska wareegaan, qaarkood salaada ka tagaan, qaarkood iska wareegaan. Taarig hadduu jiro oo munaafiq jiro, taariku salaadkii ugu weynaay aan weligay isha saaro waa Boon Xamarow, waa Boon Xamarow. Wallaahi inuu tukado ninkaas waxaa ka dhow, si serious kalada inuu tukado waxaa ka dhow inuu qayb qaad qaato. Wallaahi serious, salaad iskaba dha waryaa qof tukado. War horta qofka iimaanka muxuu yahay? Waa inuu yani xumaanta kaa celin karaa, waa inaad naxariis yeelan kartaa, waa inaad dadka afkooda micnaha dadka ka nabadgeli kartaa, waa inaad dadka nabadgelisid, waa inaad yani xoogaa xishootid. Garyaqaan, Ilaahay ka baq, salaada tuko. Waxa ku waalay ee dadka dhan kugu diray, ee bannaanka cidlada ku dhigay, ee qolka kugu xiray, ee maskaxiyan kuu waalay, ee wejigan kaa soo saaray waa salaad la'aanta. Sidoo kale garyaqaan, nin fiican noqo. Waa ogahay caasi hadduu qof yahay waa adiga. Caasi waalidnimadana ma fiicno. Ninkaas aa arkaysaan caasi waalidiin number one, kabtan kan ugu weyn xaqiiqan kaala hadlaa. Caasi waalid ninkan waxa waalaya wallahi habaar waalid waayo. Qof fiyow sidaa ma noqon karo. Qofka markuu fiyow yahay, caadi yahay, waa inuu yacni noqdaa. Marka waxaa keenaya waa caasi waalidnimada, munaafaqadda, weji la'aanta, xishood darada. Waa xiyo dhan, xumaanoo dhan iskugu tagtay. Xumaan hadday qiimi sharaf leedahay saa iskugu tagtay. Gabdhahana iskaga fogow, haddaan kuu sheegaa, gabdhaha iskaga fadhigow. Gabdhaha qaar lama taataabsada, ayagaa rag culus leh, laakiinse anaa ka soo horey. Iskaga fogow gabdhaha. Haddaa iskaga fogaan weysay, booska gabadha adaa lagu gelinaa. Inta lagu geliyo, bajaaj lagu saaro, lagu jeediyo, 13 fuundi lagu waca, nolosha lagugu ciqaabaa, nolosha aa lagugu ciqaabaa. Waxa ku waalaya aniga waa fahmi laha. Aniga waxa ku waalaya adinkaa taqaani. Ninkan waxa waalaya ummaddii kor suray oo kor suray adinkaa fahmi karee, adinkaa yaqaanee. Aniga waxaan u arkaa salaad la'aanta iyo caasi waalidnimade. Wixii kale eed ninkan ee korkiisa waalaayo, walaalayaalow, adinkaa iga yaqaano, adinka aa iga yaqaano. Midda kale, aniga anoo nin dhalinyara ma awoodi karo gabar in adeerteeda wax ka sheego. Aan maalin walba liiga celceliyo, aan soo horboodo, aan dadka qaarna u soo raaco. Laakiin dadka qaar waxaa qurux badnaan lahayd, ilmaha yaryar waxaa qurux badnaan lahaayeen inay dib iskaga degaan si saxda, sida saxda. Aadaan isku naqaanaa in.